Dhowaan ayaa ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Ali Watiin iyo gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor, ayagoona soo dhaweeyey madaxweynaha cusub, waxayna sheegeen in ay la shaqeyn doonaan 4ta sane ee soo socota.
Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maybo isbuucan laku dooray magaalada Baydhabo laku dooraday, ya maybo anta maybo sabta maybo ya geekan isgoyne siisi ogti madaxweyne bulshada maybo taa aragaytu may diyaaringataa wada shaqeynta, maybo yaa diyaaringata inaan la shaqeyn madaxweynaha kuwa horeeyay mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wadanka walba hasqo sidaan la shaqeey. Insha Allah sidoo ku dar maybo yaadin maybo yaadin laakiin shaqeyn insha Allah. Saad ogto xilka maybo wal culus, xilkeedan culus, laakiin oo mada hele dadka la shaqeey oo garabka soo hele hadda maybo hadda eeda hadda fuudi. Markaa dartiye may meela maybo way arag anaa oo maybo bay on tunto maybo sifayl maybo kasaane in wada shaqeynta bulshada maamulka maybo lanka maara ma koran maybo muhiimada maybo ina ammaan haatay.
Galbeed wali taawiyaasha taageeradii tan shacabka kale oo Koonfur Galbeed ku nool inay ku gedis. Soo marka wali han iska banay inuunu hambaliyayna madaxweynaha, inuuna taageerna, wali lana hambaliyo yalana dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Wali in sheegane bani aadamka tartame lamba tookadiisa walweydiye wali taawiyaasha lankokar haddii ku guulaysan uusan baahanaadto inamadaasayta la taageero. Soo marka shacabka wali faraane fariinge in la taageero dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa isla marmadaas inta hata kasugan degmada Baydhabo. Wali hambalyeeyane madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbiyo joogaan, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Wali deernay horumar, wali deernay ini systemkan system jari system kale una ka bedelna. Alxamdulilah, ilaahaynin waali wali lana hambaliyo meel walba isin joogtaan. Wali farxadda la qaybsadahayne dhammaan Soomaaliyiinta, dhammaan shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed landooradi 40 sana haniyeedu hogaamiyo doona wali lana.
Gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan Doyow ayaa sheegay in dowladnimadu ay tahay shacabka, sidaa darteedana looga fadhiyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay la shaqeeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Shileda mihiidi horniinwed insha Allahu may kajiididaane meel oonay tahay kheer kajar ummatun yoonay tahay horumar iyo marka way waa nololo adag yoonay tahay walqabadka adag oo horta wajahas waana keeni jarna waa taageeradan oonay tahay laablaaban lahayn 100% iyakiin idaayan madii unaana reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan madii unaana gobolka Baay, haddana gaar ahaan madii unaana degmo.
Qaar ka mid ah shacabka kasoo qaybgalay kulanka ayaa soo dhaweeyey aragtidoodii ku aadan madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soomaaliwiinta dhan wali hambalyo, hambalyo, hambalyo laa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waliba lahaa guuleysta, waliba meelarays geedka farxadaana farxad lahaa koogu korme, waayo loo meelarays kuriin dhaladiyeena. Alxamdulilah, 40 hindho dawaal waa ka jarnay, maasha Allah. Eedan faraxsanaa geedka madaxweynaha cusub la doortay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen hadhawa, waayo walnu dhibaato nu adkaysa ku kormade dhibaato badan hadhaafni. Waliba fadaani hadda si degdegeen wadadaasaytinu noo wayba kala codsadaane ciidamada ammaanka.
Qofku waran tarfadi danta dalka, dadka dantatiidaba mayba kalena hambalyo, hambalyo kalena kii faraxsan madaxweyne. Mayba waa dhalinyarada Koonfur Galbeedana mayba nin qowda korta insha nin qowda doonta insha Allah biidnillaahi alkariim. Anti walbada unata noo noqon nin hirgeliyo doonta haddii Ilaahay raali waana kii faraxsan geed eed kii faraxsan mar walbana mayba suruna garabka kiiga.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.